Arrimaha warfaafinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee maanta halkan inoo jooga, waxaan ku faraxsannahay inaanu daah furno programkan ama shaqadan aynu maanta u joogno, xaruntan warbaahinta ama xarunta isku xidhka dowladda ama communication centerka la yidhaahdo. Xaruntan oo runtii aanu ugu talagalnay inay noqoto xudunta dowladda markay noqoto xagga communicationka iyo xidhiidhka joogtada ah ee wasaaradaha iyo dowladdu ay wada leedahay. Sidoo kale inaanu isku soo dhaweyno saxaafadda iyo dowladda, inaanu isku soo dhaweyno, iskuna xidhno oo aanu insha Allah sameyno. Waxaa kaloo uu xaruntu hadafkeedu yahay inuu ururiyo xogaha kala duwan, falanqeeyo, isku dayo markaa inuu wixii dowladda kaga yaalla ay samayso warbaahinta faatiran oo dhaba oo xog dhabana laga helo oo si joogta ah warbaahinta loola wadaago, halkii looga hortegi lahaa wararkan aan runtii sugnayn. Runtii waxaanu kaloo isku dayaynaa inaanu xaruntu noqoto meesha keliya ee hadhowto lagu qaban doono shirarka jaraa'id ee dowladda, ay noqoto meesha ay hay-adaha kala duwan ay noo soo gudbiyaan codsigooda, marka aanu halkan ku qabanno shirarkooda jaraa'id, anaguna aan u diyaarino warbaahintii iyo sidoo kale isku xidhkii iyo press release oo kale. Sidoo kale runtii waaba meel aan ugu talagalnayno inaanu xoojino saxaafadda, dhisno, isku dayno markaa inaanu tababar.
Waxay kaloo dowladdu u baahan tahay maaha inay la hadasho dadkeedoo keliya, waxaa loo baahan in lala hadlo caalamkan, in lala hadlo ayaa loo baahan yahay. Caalamka wuxuunbaad ka jirtaa amba intaad leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta lagu maqlo amba muuqaalkaaga la arko. Haddii aad ku badan tahay warkana waxaad noqonaysaa wax jira, haddii aanad ku badnayna waxaad noqonaysaa waxaan jirin. Inay caalamku ka warhayaan qadiyaddeenna iyo xaqa aynu leenahay iyo waxaynu qabsannay iyo inaynan Soomaaliya ka mid ahayn, aynu nahay waddan xor oo la yidhahdo Somaliland, waxay ku xidhan tahay marbasaynu warkeena.
Wasaaradda beeraha in loo igmado ama loo daba joogsado weeyaan. Wasaaradda beeraha wixii war ee looga baahda ama ay u baahantahay inay baahisana iyada unbaa loo daba joogsanayaa, ee maaha inaan anigoo wasaaradda warfaafintii aan ka hadlo beeraha oo aan waxbaba ka garanayn. Wixii wasaaradda khaarijiyadu ay ku shuqul leedahay maaha in wasaaradda muxuu ahaa gaadiidku ka hadasho oo ay tiraahdo halkiisi cad annagaa gelayna. Markaa runtii halkan waxay noqon doontaa halka keliya ay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay maxaa xiriirka la soo yeelanayso ay arrinteeda iyadu dadka gaadhsiinayso. Dadku haddii ay u badan u xiiseeyeen warbaa u baahi badan baa la yidhi, waa run. Dowladdani dowladdii hadalka maaha, laakiin waa dowladdii qoraalka iyo waxtarka iyo waxqabadka. Waxaanu doonaynaa tanna inaanu barbar socodsiino, hase yeeshee warka aanu siinaynaa inaanay ahayn yooyootan iyo waran waranka horge ay tahay. Waxaanu dadka siinaynaa war sugan oo la hubo oo aan waxba ka soo noqon.